Dee muddo 6 sannadood ku dhowaada ayaan waddanka ka maqnaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inuu anigoo nabad qaba. Somaliland wax wacan baa ka socda. Ictiraafkii baynu helnay iyadoo la isku duuban yahay oo mid la noqdo oo meel loo wada jeesto. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, saaxiibkay Xirsi Xaaji Cali Xasan, wasiirkii madaxtooyada Khadar Xuseen oo maxaan ku dhahdaa barbar taagan, madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, salaadiin aad iyo aad u fara badan, xildhibaanno oo dee intaan jidka ku soo jiray baaban maqlay shaadali badan bay shubayaan, ma fahante ya oo ya taana waa markaa iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa cuqaasha, jiif caaqilada iyo cuqaasha run ahaantii meel kasta maxaan ku dhahdaa ee ka yimi. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada Mukhtaar Mangiste iyo gruubkiisii, hablihii runtii aan wada shaqayn jirnay wasaaradda warfaafinta iyo dhaqankiiyo wacyigelinta, hadday Mushtaaq tahay iyo aan arkayo xaamilada ah iyo Zaynab Maxamed Cabdi iyo habliha kale badan ee la shaqaynayey, shaqaalihii saddexdii wasaaradood ee Somaliland aan hore uga soo shaqeeyey ee runtii faraha badan aan qaar badan halkan maxaan ku dhahdaa aan ka arkayey ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa boqorrada iyo dhallinyarada ka timi Ceerigaabo, adeerkay iyo Suudaani iyo jiif caaqilada iyo ragga ka yimi maxaan ku dhahdaa Burco ilaa gobolka Togdheer oo dhan run ahaantii, ama aan idhaahaba gobolka Sanaag oo dhan. Run ahaantii waxa weeye dee muddo 6 sannadood ku dhowaada ayaan waddanka ka maqnaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inuu anigoo nabad qaba oo dalkaygii iyo dadkaygii baan la joogay Ilaahay soo nabad celiyey. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa marka ugu horraysa. Isagaananu weydiisanaynaa run ahaantii maxaan ku dhahdaa inuu arrimaha inoo hagaajiyo. Somaliland wax wacan baa ka socda. Ictiraafkii baynu helnay. Ictiraafkaa la helay dowladdii ictiraafka wasiir 35 sannadood wax la sugayey ma hawl yara iyo guddoomiye, laakiin la helaya waa sidaynu u haysanno iyo sidaynu uga madhi dhalinno iyo sida aynu maanta qof kasta oo reer Somaliland oo qurbo jooga ama gudo joogaaba wuxuu ku diirsadaa sida ummadda Jamhuuriyadda Somaliland isugu duuban tahay. Waa taasoo intaas halkaasu loogala sii dhowaado. Markaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan, qodobka aan kaga baxaya oo aan leeyahay waxaa weeye, dhammaantiin anigoo idiin mahadnaqaya, waxaan idin leeyahay adduunka maanta aynu joognaa waa adduun khalkhal badani ku jiro, hadday mid dhaqaalo tahay iyo hadday mid laysu xoog sheeganayba tahay. Waxa qudhee lagaga bixi karaa waxa weeye iyadoo la isku duuban yahay oo mid la noqdo oo meel loo wada jeesto oo wakhtiga kaambeenadii aynu sugno waaba taa dee dibna laynoogu yar dhigay, ma fahantay? Kii imika aynu soo saarnaaye waa inkastoo dee ma garatay ya haddana ma garanaysaa in la isku duubnaado aynu duubnimo isku duubnaan kaga baxdo in alle intii halkan igu soo dhoweysay iyo inta Somaliland qurbajooggii aanu wada shaqaynayna ee xisbiga Waddani ee intaan soo socday oo dhame Yaasiin iyo reer Sweden iyo reer America iyo reer London iyo dalalka adduunka oo dhan igu lahaa qorraxdu dalaalnimo, iyagana waanu mahadnaqaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.